Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta duumada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta xafiiska ka hortagga duumada, madaxda waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, saraakiil ka socda hay'adda UNICEF iyo saraakiil kale oo ka mid ah bahda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa la dagaalanka duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu ka warramay noocyada duumada dadka laysa iyo shaqada uu xafiiskiisu qabto.
Haddii aan cudurka in yar dul maro, cudurka duumada saddex makhluuq waa iskugu yimid: duumada kaneecada oo cudursidaha, dulinka ay qaado oo afar shan nooca, shantaa nooc oo ka ugu khatarsani Plasmodium vivax, ovale, malaria iyo knowlesi. Shantaa ka ugu khatarta badan baa Somaliland laga helaa oo ah Plasmodium falciparum, oo ah ta keeni karaysa qofku inuu xis beelo oo uu miyirkiisu uu miyir beelo oo xaaladiisu ay kakanaato. Marka cudurka la qeexayana waa laba xaaladood: xaaladda cudurka duumada ee kakan iyo xaaladda cudurka duumada ee sahlan. Marka cudurka duumadu sida TB-da maaha oo lagama yaabo in qofku 3 bilood soo qufaco, soo dhuubto, soo dhidido, waayahaas iyo tacabkaa uu soo maro, daweyntiisuna 6 bilood ama 9 bilood ama 12 bilood ay noqoto sida cudurka TB-da. Laakiin cudurka duumada waa cudurrada soo baxoodu uu degdega yahay, haddii la xakameeyana oo lagu hayo cudurka intuu sahlan yahayna kakanida laga badbaadi karo.
Geesta kale, mas'uuliyiinta hay'adaha UNICEF iyo hay'adda wadaniga Havoyoco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ku leeyihiin ka hortagga duumada iyo sida ay uga caawiyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Aynu xusayno ama sanad walba la xuso cudurka duumada ee ay sababto kaneecadu. Kaneecadana waynu ognahayoo waa mid dhammaan guryaheena ku wada nool, aadna ay dadku u dhayalsadaan. Halkan waxaynu maanta uga faa'iideysanaynaa inaynu dadka ka wacyigelinno oo aynu gaarsiino inay kaneecadaasi intay u jirto cudurrada kala duwan ee ay qaado ama ay sababtaana ay u jiraan. Waxaanu ogeyn inay berigii hore cudurrada ugu badan ee aynu naqaano inay gudbisaa ay ahaayeen cudurkii kuduudiyaha iyo cudurka duumada. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxaynugu soo biiray cudurkii xumadda ee dad badan inaga galaaftay, dhammaanna dee saameynta togan inagu yeeshay. Waxaan u baahannahay kaneecada inaynu la dagaalanno, inaynaan sugin intaynu usoo dhacayno ama intaynu aan calaamadaheegu ay naga soo baxayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo munaasabadda soo xidhay, waxaana uu ka warramay sida looga hortagi karo cudurka duumada iyo cudurrada kale ee kaneecadu keento.
Wasaarad ahaan waxaan doonayaa uun inaan hoosta ka xariiqo dhowr arrimood oo muhiim ah. Sidii la wada sheegay, kaneecadu waxay keentaa cudurro badan, laakiin cudurkaynu maanta halkan u joognaynu ka hadlaynaa waa cudurkii duumada. Si aynu cudurka duumadana uga hortagno, cudurrada kale ee ay kaneecadu keentana uga hortagno, waxaa muhiima inaynu istiraatiijiyad aynu kula dagaalanno kaneecada iyo dhalashadeeda iyo fiditaankeedaba aynu la nimaadno, taas oo aynu wadno innaga oo aan wasaarad ahaan keligeen aanay nagu ahayn, aynu doonayno wasaaradaha kale ee dowladda iyo hay'adaha kale ee dowladdaba inaynu kala shaqayno. Sababtu waa maxay? Waa hawl dhinacyo badan iskaga imanaysa. Waxaa laynoo sheegayaa mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socdaa waxay sahlayaan inay kaneecadu si dhib yar u dhalato. Sidaa daraaddeed wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda degaanka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dhammaantood waa inaynu ka wada shaqaynaa sidii loo xakamayn lahaa kaneecada, sidii loo xakamayn lahaa duumada oo ah cudurka ay kaneecadu keento, sidii loo xakamayn lahaa cudurrada kale ee halkan laga tiriyey ay ka mid yihiin noocyada badan ee xumad ahaan inagu soo mara ee iyadana ay kaneecadu ay dhalisay cudursidaheega ay keento ama ay fidiso. Taasi waa mid. Marka in isku xidhnaan la sameeyo Oo wasaaradihii ay wada shaqeeyaan waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay wadaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, in cudurkan duumada la yidhaahda aynu ka dabargoyno waddankeenna. Marka waxaynu bilownay qorshihii dabargoynta. Waxaa inoo diyaarsan afar degmo oo baryahanba ay ka socotay sidii looga tirtiri lahaa kaneecada ama cudurkan la yidhahdo duumada. Afartaa degmo oo afarta degmee laynoo sheegay ay ka mid tahay degmada Burco, degmada Sheekh, degmada Oodweyne iyo Caynabo. Waxaa qorshaha inoogu jira degmooyinka kalena inaynu gaadhno marba intii aynu gaadhi karno oo aynu qorshaha ku darno, si aynu waddankoo dhan hal mar uga cidhib tirno.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.